Soo dhawaada asxaabey, maanta waxaan idiin soo koobi doonaa filim Hindiya kaasoo ku saabsan laba nin oo badbaadinaya qoyskooda, laguna magacaabo Triple R. Inta aanan bilaabin, aan ka codsado inaad muuqaalkan noo like garaysid, channelka hadaad ku cusub tahana subscribe tiraadid, filmaantaa jeceshahayna commentiga nagula wadaag. Insha Allah waa inii soo fasiri doonaa. Aan bilaawno, let's go. Waxaa cilaan u saaraysa gabar Hindiyaana, waxayna ka helaysaa codkeeda aadka u macaan. Si lama filaana goobtaas waxaa imaanaya ninkeeda kaas oo lagu magacaabay Scott. Islamarkiina waxa ay ka dalbanaysaa inay kaxistaan gabadhani yarta ah. Markii hore waa uu ka diiday, ugu dambeynse waa uu ku qanciyey. Waalidiinta ayay waxa ay siinayaan lacag yar iyagoo u tuuraya. Intaa wixii ka dambeeyey waxa ay bilaabayaan gabadha yarta inay halkaasi ay ka kaxaystaan, laakiin hooyada ma aysan dareensanayn. Islamarkiina waxay ogaanaysaa in gabadheeda halkaas looga kaxaystay, waa ayna soo buursatay. Ugu dambeynse waa ay ku soo gaartay, waxayna la hadlaysaa taliyaha. Intaa kadib askari ayaa imaanaya, wuxuuna bilaabayaa inuu qori madaxa ka saaro. Scott ayaana u sheegayaa inuusan xabad isaga khasaarin dadkan faqiiriinta. Islamarkiina askariga intuu meesha ka tago waxa uu bilaabayaa inuu soo qaato alwaax, waxauna kaga dhufanayaa madaxa, halkaas ayayna ku dhacaysaa. Filimka ayaana isku gedinaya xaafad lagu magacaabo Ostrig, taasoo ku taalla Delhi. Waxaynu arkaynaa shacab badan oo banaanbaxaya kana soo horjeeda ciidamada Ingiriiska. Askarta ayaana isku dayaysa inay xakamayso. Si lama filaana waxaa halkaas nooga soo muuqanaya tooraha filimka kaasoo lagu magacaabo Raaju, laakiin la jira ciidamada Ingiriiska. Wuxuuna bilaabayaa dadka shacabka inuu halkaasi uu ku garaaco, islamarkiina dadka ayaa kusoo shamuumaya. Ugu dambeynse waa uu ka guuleysanaya oo dadka dhan halkaas ayuu ku garaacayaa. Si lama filaana ayuuna ka baxsanaya isagoo isku day dadkani inuu xakameeyo, laakiin taliyaha ayaa la yaaban waxa uu sameynayo inankani geesiga. Intaa wixii ka dambeeyey waxa uu ka guuleystay dadkii, wuxuuna soo qabanayaa qofka hogaaminayay banaanbaxyaasha. Islamarkiina wejiga ayuu iska dhaqayaa, wuxuuna saarayaa salaan, dadka ayaana ka naxaya. Intaa wixii ka dambeeyey waxaynu arkaynaa in maalintaasi la guddoonsiinaya askarta ugu wanaagsan ee geesiyaasha, laakiin isagu waxa uu filayay inuu ku guuleysto, laakiin ma uusan guuleysan. Aad buuna u xanaaqay, wuxuuna bilaabay inuu alamiitadiisa uu sii wado. Intaa wixii ka dambeeyey waxaynu arkaynaa guddoomiyaha xaafadda ayaa wuxuu imaanayaa boqorka, waxa uuna ka dalbanayaa inay gabadhaas yariista dib ugu soo celiyaan, dhibaatadana haddii aysan soo celin inay dhibaatada intaan ay kasii weynaa doonto. Isla markii markuu boqorka intaasi maqlo waa uu ka xanaaqayaa. Sidaasoo kale guddoomiyaha ayaa u sheegayaa in dadkaasi ay leeyihiin nin geesiya. Filimka ayaana isku gadinaya in la tusiso geesiga filimkeena. Intaa wixii ka dambeeyey geesiga waxa uu ku dhex jiraa dhankani duurka, waxaana soo bursanaysa yey. Isla markiina waxa uu isku dayaya inuu ka farabaxsado. Si lama filaana ayaa waxaa isugu dhacaya shabeelkii kusoo socday iyo weliba yeyda. Yeyda ayaana halkaasi ka baxsanaysa. Shabeelkii ayaana bilaabay inuu ceedsado geesiga kaasoo lagu magacaabo Mooli, laakiin waxaa halkaasi ku qabanaya shabaq uu kusii diyaarsaday. Labada xarig ayuuna isku dayayaa inuu isku keeno. Si lama filaan ayuu xarigkii dhexda u kala go'ayaa. Shabeelka ayaana soo ordayay isagoo soo weeraraya Mooli. Ugu dambeynse waa uu ka guuleystay, wuxuuna bilaabay inuu halkaasi uu ku qabto. Intaa wixii ka dambeeyey waxa uu bilaabay inuu magaalada soo aado si uu u raadiyey gabadha, laakiin si lama filaana askari ka mid ah ciidamada Ingiriiska ayaa sheegaya in laga xaday lacaga, wuxuuna u qabsanayaa Mooli isaga oo gurigiisa ugu imaanaya, bilaabaya inuu halkaasi uu ku garaaco. Mooli ma uusan samayn wax gacan qaada, keliya wuxuu ka codsanayay inuu ka joojiyo. Ugu dambeynse waa uu ka tegay. Waalidiinta ayaana weydiinaya sababta uu la dagaalami waayey, wuxuuna dhahay mar rabo inaan hadda dagaal iyo waxaas galo, muhiimadeydana waa inaan gabadhaas yarta gacanta aan kusoo dhigo. Dhanka kale ciidamada Ingiriiska waxa ay ka doodayaan soo qabashada mid ka mid ah hogaamiyaasha, kuwaas oo kasoo horjeeda ciidamada Ingiriiska. Waxaana la weydiinayaa Edward kaasoo ah taliyaha inuu warbixin ka keeno, laakiin isaga wuxuu sheegay inuu wax ka ogeyn. Boqoradda ayaa waxa ay leedahay qofkii keena waxaan sii doonaa abaalmarin qaasa, weli waana la dallacsiin doonaa. Raaju markuu hadalkaasi maqlay waxa uu dhahay waa guushii aad ku gaari lahayd, aad dadka uga guulaysan lahayd. Isla markiina waxa uu bilaabay inuu asaga dabagal samayso ninkaas kusoo qaban lahay. Dhanka kale ciidamada Ingiriiska ayaa waxay qabanayaan mid ka mid ah dadka shacabka, waxayna bilaabayaan inay halkaasi ku garaacaan, laakiin waxaa ka celinaysa gabar Ingiriisa taasoo lagu magacaabay Jenny. Ninka ayay istaajinaysaa, waxayna dhahaysaa or iska baxo gurigaada aad. Molly markuu gabadhaasi arkay isla markiiba waa uu caashaqay oo waa Sheekadii ahayd "Waan ku arkay, waan ku caashaqay." Filimka ayaana mar kale isku gedinaya inaan arkayna Raaju oo hadda soo dhexgalay dadka, waxayna ka doodayaan arrimaha ku saabsan ciidamada Ingiriiska ah. Mid ka mid a hogaamiyaasha ayaana u imaanaya, wuxuuna isku dayayaa inuu kala hadlayo ciidamada Ingiriiska, laakiin markaani waxay u noqotay jaanis uu wax ku ogaa karo. Laakiin mid ka mid a ciidamada ayaa salaan u saaray Raaju, dadkiina waa ay ogaadeen, wayna ka soo cararayaan. Isla markiina wuxuu isku dayayaa inuu ninkaasi gacanta uu ku soo dhigo si uusan sirtiisa u fashilin, laakiin Raaju waa uu weynayaa ninkaasi. Dhanka kale, Mooli waxa uu ilmaha yararkaa siinayaa xoogaa lacaga, isla markiina wuxuu arkayaa saaxiibkiisa. Saaxiibkiisa ayaana u sheegaya inuu ku jiro mid ka mid a ciidamada Ingiriiska dadka shacabka dhexdiisa, kaasoo daanaya inuu jaajuuso. Dhanka kale, waxaynu arkaynaa waddada tariinada. Si lama filaana tariin ayaa dabka kacaya, waxaana kasoo dhacaysa fuusta shidaala iyadoo kusoo dhacdhacaysa badda. Cunug yar oo badda ku jira islamarkii ayaa badda kusii dhexdhacaya. Mooli islamarkii waxa uu go'aansaday inuu badbaadiyo cunuga. Raaju ayuu islamarkiiba la hadlayaa, wuxuuna ka dalbanaya badbaadinta cunugaasi inay weliba u badbaadiyaan si wada jira. Waxa uu soo qaadanayaa faraskiisa, halka kan kale uu soo qaadanaya mootada, waxayna iska soo tuurayaan buundada. Cunugii ayuuna halkaasi ku qabanayaa Mooli, wuxuuna u tuurayaa saaxiibkiisa Raaju, isaga oo halkaasi ku badbaadinaya cunuga yarka. Labadoodana halkaas ayay ku midoobayaan, waxayna ku noqonayaan saaxiibo. Isla markiina waxay ka soo baxayaan goobtii, cunugii yarka ayayna ka soo saarayaan goobtaasi. Dadka idil ayaa islamarkiiba aad ugu farxay badbaadintay cunuga badbaadiyeen. Labadoodana halkaas ay dabaaldeg ay ku sameeyeen, waxayna noqdeen saaxiibada isugu qaalisan. Dhan kale, Raaju wuxuu bilaabay ninkii arkay inuu sawir ka qaado oo weliba loo sawiro dadka, ayuuna weydiinaya inay yaqaaniin. Maalinkii xigayna saaxiibkiisa Mooli ayaa casuumaya Raaju, waxayna halkaasi ku bilaabayaan inay cuntada si wadajir ay wada cunaan, isaga iyo weliba waalidiintiisa iyo weliba Raaju, waxayna noqdeen saaxiibada isugu wanaagsan. Raaju waa uu la dhacay ninkani saaxiibkiisa. Intaa wixii ka dambeeyey waxay bilaabay inay maalinkii magaalada ay kusoo dhex wareegaan. Si lama filaan ayuuna sawirka mar kale usoo saarayaa, laakiin sawirka ayaa wuxuu uga dhacayaa meel dhiiqa ah. Dhanka kale, Mooli wuxuu si lama filaan u arkayaa gabadha Ingiriiska, saaxiibkiis ayuuna kala hadlayaa. Saaxiibkiis ayaana hadda go'aansaday inuu labadooda u kulmiyo. Musaabir ayuu qaadanayaa isaga oo laamiga ku shubaya. Isla markiina baabuurkeeda ayaa wuxuu ku istaagayaa musaabiirtii, iyada oona waddada iska fiirinayn. Laakiin markii otina baabuurka ka banjaray, Raaju ayaa la hadlay. Labaduna waxay isku raaceen suuqa, waxayna u sheegtay in gabar yar ay guriga u joogto, waxayna ka dalbatay in jijin uu u raadiyo. Isla markiina wuxuu u dhiibayaa jijin qurux badan oo isaga oo watay, wuxuuna leeyahay ugeey tan. Intaa kadib ciidamada Ingiriiska ayaa imaanaya, gabadha ayayna halkaani ay ka kaxaynayaan, iyada oo Mooli halkaasi kusoo macsalaamaynaysay una sheegtay inay mar kale ay kulmi doonaan. Gabadhii Jenny mar kale waxay la kulantay gabadhii yartaheed, waxayna siinaysaa jijintii. Gabadhii markay aragtay aad bay ugu farxaysaa jijintaani, xasuus ayayna gelaysaa. Dhan kale, Raaju iyo weliba Mooli habeenkii waxay wada qaateen waqti, isla markiina waxay soo aadayaan casuumaadii ay u samaysay gabadha. Dhanka kale, ninka lagu magacaabo Jack waa uu ka masayrayaa gabadha inay raacday nin Hindiyaana. Isla markiina labadooda waxay bilaabayaan inay halkaasi ay ku cayaaraan, laakiin Jack ayaa kasoo dhexgelaya una sheegaya in ninkani uusan aqoon daansi. Laakiin Raaju ayaa si lama filaana u imaanaya, labadoodana waxay bilaabayaan inay halkaasi ay ku sameeyaan daansi. Intaa kadib dadka ayaa la dhacayaa sida ay labadooda isla dhaansi garaynayaan. Halkaasna waxaa qabsaday masraxadoo idil Raaju iyo weliba Mooli, halka Jack oo ka masayray aadna uu uga carooday sida ay dadka dhan ugu wareegeen dhinacaasi. Jane ayaana bilowday inay ku celiso magaca Mooli, isla markiina in Jane ay ka dalbanaysa Mooli inuu u raaco dhankan iyo qasriga. Ugu dambeynsa waa uu ka aqbalayaa, halka Raaju mar kale uu xasuus gelayo. Ninkii ayuuna bilaabayaa mar kale inuu suuqa uu kasoo raadiyo. Suuqa ayuuna imaanayaa, dadka ayaana la weydiinayaa. Ugu dambeynsa gacanta ayuu ku dhigay, wuxuuna bilaabayaa inuu kaxaysto. Dhan kale waxaynu arkaynaa Maali inuu hadda soo gaaray boqortooyada. Mid ka mid a ciidamada Ingiriiska ayaana qabanaya, laakiin Jane ayaa ka celinaysa una sheegaysa inay soo dayso, waana la soo daynayaa. Intaa kadib wuxuu soo xasuusanayaa gabadhii yartaheed, wuxuuna ka dalbanayaa.
Inay cunto u keento. Kadib waxa uu bilaabayaa inuu gabadhii yarta u raadiyo. Si lama filaan ayuuna arkayaa iyadoo shabaq ku jirta. Isla markiina farxadiisa ayuu bilaabaya inuu halkaasi ku ooyo. Dhan kale, ciidamada Ingiriiska mid ka mid a ciidamada ayaa bilaabaya inuu dhinaciisa soo aado, halka Mooli uu gabadha yarta u ballan qaaday inuu meeshan uu ka saari doono. Dhanka kale, waxaynu arkaynaa Raju inuu hadda ciqaabayo ninkii, wuxuuna ka dalbanayaa inuu siiyo xog ku saabsan nimanka maleegaya soo qabashada. Laakiin si lama filaana gacantiisa waxa uu furmayaa bahal yar oo ay ugu xirtay xaaskiisa. Isla markiina waxa uu bilaabayaa inuu xasuusto. Intaa wixii ka dambeeyey, ninkii kale ayaa isku dayaya mar kale inuu goobtani uu ka baxsado, isagoo isku daya inuu gacantii iska furo. Si lama filaan ayuu mas halkaas ugu qabanayaa, waxa uuna kusoo deynayaa Raaju. Maskii ayaa islamarkiina waxa uu qaniinayaa Raaju. Ninka ayaana u sheegayaa in suntiisa ay saamay doonto oo weliba uu u dhimo doono. Intaa wixii ka dambeeyey waxa uu ka furayaa xarigga, isagana waxa uu bilaabaya inuu goobtaasi kasoo tago, halka Mooli iyo asxaabtiisa ay raadinayaan walaalkooda halka u aaday. Intaa kadib waxay bilaabaya inay goobta ay kasoo tagaan. Si lama filaana Mooli waxa uu arkayaa ninkii saaxiibkiisa oo Raaju oo halkaasi ka qaylinaya. Isla markiina waxay soo aadayaan dhankiisa, wuxuuna arkayaa inuu mas qaniinay. Isla markiina waxa uu go'aansaday saaxiibkiisa inuu badbaadiyo, isagoo biyo soo furaya una keenaya. Qoorta ayuuna waxa uu kasoo bixinayaa bahal jijin ugu jirtay. Isla markiina wuxuu ogaanayaa ninka uu raadinayo inuu ninkani yahay, laakiinse waxa uu la soo cararayaa goob badbaado ah si uu saaxiibkiisa ugu badbaadiyo. Intaa kadib waxaynu arkaynaa in xaaladiisa ay kasii darayso, wuxuuna u sheegay Molly in hadda uu doonayo inuu arrin uu soo xalliyo, mar kalena ay dib u kulmi doonaan. Laakiin Raju wuxuu isku dayayaa inuu celiyo, laakiin ma uusan celin. Halkaas ayuuna uga tegay, una sheegay mar kale inay dib u kulmi doonaan. Asxaabay, qaybteena koowaad ee filimka halkan ay ku dhammaatay. Waa inoo qaybta labaad. Channelka subscribe dhahda. Goodbye.